Su-aal Macalin Warfaa, insha Allahu tacaala anaa weydiinayo. Macalin, 16 sano ayaad macalin ka ahayd iskuul maadi ah oo dalkan ku yaallo. Arday badan oo Soomaali ah baa iskuulkaasi dhiganayay oo wax ka baranayay. Wakhtigu waa nugu yaryahay, su-aashuna waa guda weyn tahay. Ardaydu cilmigu ma u dhigtaan sida saxda ahee waddanka ardaydoodu wax u bartaan, mise ardayda cilmiga drop off garayso oo ka harta ayaa ka badan kuwa cilmiga siduu yahay u qaato ay u barto?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal adag oo aada u adag. Hase yeeshe waxaan kaga jawaabi lahaa wixii aan sameeyey anugu. Waxaan meel ka keenaya maaha, wixii anigu aan sameeyey int 16kii sano. Markii ugu horreysay elementary school baa laygeeyey oo Marhant baa laygeeyey. Marhant wuxuu yidhi, "Annakaa u baahan macallinkan." English Highna waxay yidhahdeen, "Annakaa dalbannay marka horeba isaga." English High baa ku guulaystay. Markaa wiig kadib English High baa la igeeyey. Arday baan macallin ka noqday. Markaan arkay xaaladdu sida ay tahay, inamo 15 jira, 16 jira, 17 jira oon weligood iskuul gelin, oo because da'daa lagu fadhiisiiyaa, laguma fadhiisiiyo aqoonta qofka uu leeyahay. Boston Public Schools waxaa lagu fadhiisiiyaa da'da ee laguma fadhiisiiyo heerkiisa aqooneed. Marka inan ku dhashay waddankan oo ilaa carruurtu markay ahayd 2 jirka, 3 jirka iskuul tegaysa oo luqadda la barayay, oo iminkana 17 jira, ayaa inankii 17 jirkaa lala fadhiisiiyey, iyadoo laga fulayo inuu wuxuu inankaasi mathka keeno iyo sayniska iyo mathka iyo social studies. Waxa uu inankaa ku dhashay waddankani keenayo inuu keeno suurtagal ma tahay? Suurtagal ma aha. Arday Soomaaliya weligii ani markii habeen iyo dharaar walaac buu igu abuuray arrintii. Quincy baan deganahay, 5ta aroorni baan soo baxaa, 5tana gurigaygii baan ku laabtaa. Xaaskaygii sanad markaan isqabnay way iga tegtay, waayo maalintii oo dhanna waan maqanahay. Saacadahan u imaadana waxaan imtixaan waxaan diyaar garaynayaa duristii berri aan dhigi lahaa. By the time aan dhammeeyo 11ka habeennima waan luloodo, waan daalo oo waan seexday. Maanta oo dhan hadda gabadhii way sugaysa. Marka xaalad noocaasa marka waxay tidhi, "Uma adkaysan karo," way iga tegtay. Waxaa timi markaas waa welwelkii ardaydaasi igu hayeen, waayo 1diyo barhka ayaa iskuulka la fasixi jiray oo laga bixi jiray. 1diyo barhka duhurnimo ayaa Inglisha laga bixi jiray. Inta kale waxaan u joogayey inaan howlahoogaa toosiyo. Haddaba sheekaanii sheegaya, fikirkii wuxuu keenay inaan weydiisto inaan xeerarkii State of Massachusetts inaan baadho. Waxaan helay sharcigii oggolaanaya alternative assessment iyo portfolios. Portfolios waxa weeye semesterka oo dhanba wuxuu sameeyey ayaan inanka ku siinayaa percent. Waxaan ka dhigay 50% ilmihii wixii uu semesterkii sameeyey inaan 150% ku siiyo. Maxaa soo hadhay? Waa inuu passka dhaafaa. Marka waxaan wuxuu ahaa alternative assessment, hab kale oona habka iyaku wax u qiimeynama, hab kale inaan u qiimeeyo. Waxaan ku guulaystay inaan gaadhsiiyo ilmuhu hadduu 75 keeno oo baaso inuu all set yahay oo u gudbi karo, meel kale u gudbi karo. Alternative assessment baan la soo baxay, wayna iga shaqaysaa. Haddii kale waxay ahaan lahayd inay semester kasta dhacaan oy dhacaan oy dhacaan, dabeetana ay iskuulka nacaan oy ka tegaan. Saasaa dhici lahayd. Laakiin waxaan ugu hayay ardaydii sidaas. Taladii ugu wanaagsaneydna waan siiyo. Inamadii waaweynaa waxaan ku idhi, "Niyahow, af Ingiriisiga inta aad laysan ku qaadan kartaan gaadhi Uun ka barta meeshana ka yaaca. Waagii dambe waa laygu dacaadeeyey. Waxaa la yidhi, "Ninkani ka orda," buu yidhi, "meesha oo darawal iyo taxi fuul," buu nagu yidhi, oo waxaa la iga dhigay eed. Laakiin waa maxay? Nin kasta oon waraystay, gabadh kasta oon waraystay, reerkoogii 80% ardayda waxay jireen waddankii, qaxootay ku jireen. Waxaan siri, raggani hadday laysan qaataan oo u shaqeeyaan reerkii, at least reerkaasay badbaadinayaan, iyakuna busy bay ahaanayaanoo suuq gali maayaan. Arrintii waan ku guulaystay oo ma jiro nin qura oo ardaydii aan waagaa macallinka u ahaa, gabadh iyo wiilba, oo saaqiday ama suuqa galay ma jirin. In way guursadeen markiiba, waxay fuuleen, muxuu ahaa, taxi, waxay shaqeeyeen. Marka iminka ayay ii yimaadaan, idhahaan, "Warfaa, waagii kumaanu fahmine, haddaanad noo sheegi lahayn suuqaan gali lahayn waagaa." Kuwaasi waxaan kuwii dugsiga sare. Dugsiga dhexe ayaan ka dhigayey inta ugu badan. Haddii waxaan ka dhigayay 13 sano ayaan ka dhigayey dugsi dhexe. Marka ardayda Shaw Middle School baa la odhan jiray, iminka waa la baabi'iyey Shaw Middle School. In ardaydii ka soo baxday, in qof aan idhaaho qofkaasi uu saaqiday, waxa laba iyo saddex weeyaan. Kuwaasina marka hore waxay ahaayeen dadkan la yidhaaho autistka oona la fahamsanayn. Autistka wax kasta haddaad u sheegto ma galayo dhegahiisu, ma yani ma laha maskax wax lagu qabto. Marka waa la ogaaday inay autist yihiin. Soomaalidu waa inay ku dhex jiraan oona meel kale la geynin. Marka in qofkii ugu liitayna qofkaasuu ahaa, qofkii ugu wanaagsanaana siduu doonaha ku keene iminka waa milyaneer. Hadda waa milyaneer, New York buu fadhiyaa qofkaas, waana milyaneer. Waa ardaydii markaa meesha iigu timi. Waxaan miyaana mar rabe la isoo raadinayn. Marka waxaa la yidhahda jeer macallinku waa shamac, shamac labada dhinacba ka gubanaya. Haddii dhinac uu ka gubto, haddii dhinac uun ka soo gubto, shamaca caadigii wakti dheer buu ku ifayaa, laakiin ugu dambaynta uu maranayaa. Isagaa ifka bixinaya, laakiin uu maranayaa. Laakiin macallinku waxa weeye, weliba anigu aan ahaa, macallimiinta kale waxaan shamacaa keligood shidmaa, anigu laakiin labada dhinacba waan ka shidmayey, waan ka gubanayey. Xagga ardayda iyo xagga waalidiinta iyo xagga mas'uuliyaddayda. Xagga ardayda waan ka gubanayayoo qaar baa xitaa waxay igu dacweeyeenoo boolis la igu yeedhay inay C keeneen. C gradekii baa C, C waa pass, qofkii u baasay. Laakiin gabadhii intay oyday oo aabbaheedii hooyada u tagtay ayay tidhi, "Warfaa baan ka ooyaya." May hubsanna, booliskay waceen. Anigiibaa maxkamad laysoo taagay. Hadhow talo oo odayga yidhi, "Maxaad inanta muu taabtay?" "Maya." "Muu dharbaaxay?" "Maya, maya, maya, maya." "Muxuu ku sameeyey?" C buu siiyey. Markaasay shoog wada qaadeen. Wuxuu ku yidhi, "Harvard baan ka soo baxay, maalintaan C helo waxaan shubi jiray," buu yidhi, "khamro ayaan shubi jiray, party. Adiguna booliis baad ugu yeedhay Warfaa." Horta ardayda, xagga ardayda waan ka gubto, taasina way soo martay, ma garan. In xagga waalidkana waan ka gubtay oo waxaa dhacday in ay gabadhi seexan weydo. Maxay u seexan weydo oo maalin kasta waad loloonaysaa kalaaska dhexdiisa? Waxay tiri, "Habeenkii ma seexdo." "Maxaa dhacay?" "Sariirtan hoos galaa." "Oo maxaa dhacay?" "Waxaan ka baxsadaa oday." "Oday baad ka baxsataa?" "Haa." "Odaygu muxuu yahay?" "Odayga hooyaday qaba." Anigii waxay ku noqotay wax la yaab leh. Baaritaankii aan sameeyey, inanta looma sheegin aabbahaa qaxootigii buu ku dhintay, adeerkaa ayaa dumaalay oo dabeetana sidaabaad halkan ku timaadeen laguma odhan, oo dumaalkii looma sheegin. Dumaalku waxa weeye markuu walaalku dhinto, walaal kalaa gabadhii guursanaya ina ninkii dhintay walaalkii. Waa dhaqan aan leenahay. Inanta laakiin looma sheegin. Waxay tidhi, "Hooyada waa sharmuuto, nin bay la seexataa, ninkaasaan ka baqaan sariirta ka hoos galaa." Arrintii aan is yidhi xallil waxay ii keentay Yani dumitaankii ugu weynaa oonan anigu shaqo ku lahayn bay arrintaas ii keentay. Marka xaggaa in maantaana igu horeysa oon afkayga soo mariyey, weligay kama hadlin arrimo ay ardaydu leeyihiin iyo waalidiintu. Waxyaabo badan baa iga qabsaday. Waxay noqotay taasi waxay ahayd xaggii waalidka iyo ardayga. Dowladdana ka sii daran. Nin baa wuxuu igu yidhi, headmaster ahaa, Sullivan la odhan jiray, "Warfaa, nin wanaagsan baa tahay, laakiin waan kugu dhib qabaa, waan ku erayaa," buu yidhi. "Waan ku erayaa." Xusaan, "Maxaad ii ereyeysaa?" Markaas, "Waan ku erayaa because waan kugu dhib qabaa. Maalin kasta aduun baan ku difaacayaa, laakiin qiimayntii lagu qiimeeyey macalin ahaan macallinkii ugu wanaagsanaa baa tahay, ardayduna way sheegeen, laakiin maalin kasta haddana waan ku difaacaa oo waxaa igu batay difaacaagii. Timeka adigu aad iga qaadato cid iga qaadataa ma jirto. Marka niyo waan ku erayahay, recommendation ciddaad u shaqayn doonto hay soo weydiiyeen recommendation." Arrimihii markaan baadhay, it was funny. Yani waxa weeyaan waxyaaba aan yani bulshada basan Soomaalida igula kacday maha inaan ka hadlo. Waan u duceeyaa, Ilaahow u dembi dhaaf baan dhahaa, laakiin waxay ahayd waxyaaba la yaab leh ayay ahaayeen. Dabadeetana waxaba la igeeyey iskuulkaa 13-ka sane aan joogay baaba la igeeyey. Dowladday noqotay, farahaba laygama saarinba haba yaraatee. Far maalintaan bilaabay ilaa maantaan shaqada ka tegayay. Nin visa ku yimaado, visa ku yimi oo 6 sano oo visa HB visa oo ah work visa from Canada. Markaasaa waa lay garan waaya meel aan ka socdo iyo meel aan u socdo, because confidential buu ahaa imaatikayga meesha iyo immigration statuskaygu wuxuu ahaa qarsoodi. Laakiin cid kastaba way timaadaa, baadhitaan bay u timaadaa. Laakiin marka ay soo helaan in muxuu ahaa deeply nin madaxii au baadho, waxaa la odhan jiray, "Ninkan faraha ka qaada, waa bona fide scholar, UMass ka baxay, Amherst waaba top wey, Jaamacadda Soomaaliya ka hanjo faculty buu ahaa." Waxaa la yidhaahaa, muxuu ahaa, exchange faculty ayuuba ahaaba marka uu noo yimi. Leave him alone. Iyakuna igamay dhigin. Canadana sidoo kale un bay ahayd. Ilaa maalintan dalka soo galay maanta waxba la iima reebin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.